Markii uu arkay waxa dabadii dhacay iyo dibigan sanamkee la sameeyey iyo raggan waaweyne dibiga caabudaya, wuu ishayn kari waayo, cadhadii ayuu looxaantu sitay dhulka ku dhufto, waabay jajabeen. Wa alqa alalwaaxa baa Ilaahay ku tilmaamaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo qisadaasi ka warramayabaa wuxuu yidhi: "Laysa alkhabaru kalmucaayana." Warka iyo aragtidu isku mid maaha. Markii loo sheegay looxaanta muu jajabin ee Ilaahay u warramay, khabarka saadiqa ah loo sheegay, wuu cadhooday uun. Laakiin markuu indhaha saaray waxa dad sameeyeen iyo si ay Ilaahay uga fogaadeen, cadhaduu ishayn kari waayey, looxaantiisii ayuu jajabiyey. Maxaan uga jeednaa markaa? Waxaan leenahay dadka Nebi Maxamed la noolaa calayhi salaatu wasalaam ee mar walba arkayay. Innaga wuxuu Nebigu leeyahy: "Waman ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii, faina ashaytaana laa yatamathalu bisuurati." Ninka manaamka riya igu arka ee isagoo sifaadkiisii le dee arka, ma aha dadka barh baa intuu riyooda yidhahda nin madow baan ku riyooday oo dabeetana nebigii buu haya. Waa nebigu ma madoobeyn. Waxaa laynoogu sheegayba nebiga sifaadkiisa inaynu kala garanno waxaynu aragnay wuxuu yahay, nin caynkaa u eg oo saasa oo saasa oo saasa. Axaadiistan waxaa loo sifeeyaa si loo garto ciddaad aragtay cidday tahay. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qofka riyo igu arka dhab buu ii arkay, waayo shaydaanku suuraddayda xaqiiqiga iskuma mateli karo, suuraddiisa xaqiiqiga ahayd iskuma mateli. "Man ra'aanii fi lmanaami fasayaraanii fi lyaqda, walaa yatamathalu shaytaanu bi, fakaannamaa ra'aanii fi lyaqda." Waa nusuus Bukhaari iyo keyrkiiba warinayaan. Idan saxaabadan aynu ka warramayno, maxaa mawaaqiftooda cajabta ka dhigay? Dee Nebi Maxamed bay ishooda saareen oo la noolaayeen oo la dhaqmayeen oo la joogeen. Waa ka labaad, saxaabadani waxay ahaayeen kuwo afcaashay iyagu samaynayaan uu Qur-aanku ku soo degayay. Adiga sababu nuzuul baa lagu akhrinaya, waxaya waxaasaa dhacayo, dabeetana aayaadkan baa soo degayo Ilaahay kaga warramaya. Ka warran ninka isaga ku soo degtay ficilkiisii, aayaddaas siduu u dareemaya? Tusaale, mathalan, gabadh baa Nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Markay nebiga u timi way ashtakoonaysay, waxaanay ka ashtakoonaysay ninkeedii. Ashtakadeedii Nebi Maxamed oo aan ka jawaabin calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ka soo jawaabay: "Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah, wallahu yasmacu taxaawurakuma, ina Allaha samiicun basiir. Ilaahay waa maqlay baa la yidhi warkii tii arrinta ninkeeda kaala murmaysay ee Ilaahay u ashtakoonaysay. Wallahu yasmacu taxaawurakuma, doodiinniina Ilaahay waa maqlayay, in Allaha samiicun basiir. Haddii qof muslimiintay soo ashtakooto gabadhi, qaadiga ama sheekh ama maxkamaddu ay u xukunto, way faraxdaa. Maxaad u malaynaysaa hadduu Ilaahay kuu xukumo oo ku yidhahdo warkaaga iyo waxa isku hayseen Ilaahay baa maqlayay oo jawaabtan ku siiyey? Gabadhaasi aayaddan markay akhriyaysa maxay dareemaysaa? Ilan iyada kayskeedii iyo doodeedii baa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Walidalik waxaynu leenahay saxaabadu, Cumar bin Alkhadaab oo amiiru lmu'miniina ayaa islaani meel joojisay, markaasuu isla taagay, islaantii buu ka soo dhaqaaqi waayey. Saxaabadii markaa waxay yaabeen, amiirulmu'miniinka islaantan xidhatay ee uu kaba dhaqaaqi laayay maxay ahayd, maxaa dhacay bay ku yidhaahdeen. Wuxuu ku yidhi: "Waryaane, gabadha tani waa Khawla bintu Thaclaba," buu yidhi. "Waa gabadhii Ilaahay sabca samaawaatin warkeeda intuu ka maqlay loo soo jawaabay. Ma Cumar baan isu taagay inta Ilaahay subxaana wa tacaala warkeeda aqbalay?" Aayaadka Qur'aan ee tirada badan leh sababo noocaas oo kale ku soo degeen. Marka saxaabadu waa duul afcaashoodii iyaga laftooda Ilaahay uu ka warramay, oo Qur-aankan ay akhrinayaan iyagu ka warramaya, waxay sameeyeen buu ka warramaya. Waa ka saddexaade, saxaabadani waxay u soo taagnaayeen dee mucjizaadkii nebiga ka dhacaya calayhi salaatu wasalaam bay ishooda ku arkayeen. Talan iyagoo nebiga la jooga ayuu meel kumaankum kilomitir, intaasoo kilomitir u jirta, wixii ka dhacay uga warramayay.
Ciidan buu diray, markaasuu leeyahy hebel ninkii ciidanka watay waa la dilay, hebel baa calanka qaatay, hebelna waa la dilay, hebel kalaa calanka qaatay. Saddex saxaabo u sheegay oo midba mar la dilay. Waxa uu uga warramaya nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagoo la jooga intay niman u yimaadeen oo ay leeyihiin boqorkii Beershiyaanu ka soconnaayo, waxaana la yidhi ninkan soo qabtoo boqorka u keena. Ayuu wuxuu ku yidhi xalayto ayaa aniga rabbigay rabbigiinnii dilay buu ku yidhi. Boqorkiinniiba xalu dhintay aa lahaydeen, waa kuu kaxaynaynaa, waa u tegaynaa. Waa dib bay u warrameen, mise boqorkiiba wuu dhintay, boqorkii Kisre Beershiya maamulayayba waa geeriyooday. Waxay nusuustani wada tilmaamaysaa iyagoo arkaya dayaxu kala dhambalmay. Innaga waa laynoo sheegay dayaxa. Ninka soo taagnaa ka warranay arkay dayaxiyo laba noqday. Ninka soo taagnaa iyadoo jiridii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhinaceeda ka khudbadayn jiray markuu ka tegey ay xaniin uu ka yeedhaya, ay ooyeyso, geed ooyaya ninka arkaya ka warran. Ninka soo taagnaa intuu biyo waayeen ou nebigu calayhi salaatu wasalaam biyo yar gacanta u geliyey oo ciidankii oo dhamme ama ka cabbeen ama dhammaantood ka wada weysaysteen oo intaasoo dhacda ah hortooda ku. Ninka soo taagnaa isagoo Jibriil nebiga la joogo, intuu war weydiiyo uu nebigu uga jawaabo, xadiiska arbaciin ku arkayseen, oo markuu baxo uu nebigu ku yidhaha ninka idinka tegey ma garanayseen? May, Jibriil buu ahaa uu nebigu leeyahy. Ninka Jibriil indhihiisa ku arkay ka warran. Idan saxaabada tani waxay soo taagnaayeen mawaaqif iyo dhacdooyin aan dadka kale arag oo iyaga jiilkooda. Marka waxaan leenahay dad Ilaahay gaar u doortay bay ahaayeen, dad Nebi Maxamed la soo noolaaday bay ahaayeen, dad tajribada Qur-aanka ka soo qayb galay bay ahaayeen, dad uu nebigu ku tilmaamay khayru lquruuni qarni ama ina khayrakum qarni, waxa idinku khayr badan qarnigayga uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wakhtiganaan noolahay. Dul baa aynu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadayda ha maaginoo ha caayina. Muddu axadihim, sacab uu mida sadaqadaystay buurta Uxud in leego sadaqadaysataan gaadhi mayso, waayo sacabaday sadaqadaysanayeen waa sacabadii diintan sugay. Nimankii intii yaryarayda ay sadaqadaysanayeen waa diintan dhami intay inagu soo gaadhay. Marka adigu haddaad maanta buur dahaba sadaqadaysato, dee lama mid ahaa nimankii diintanba dunida Ilaahay gacantooda ku sugay. Sadaqadoodu xataa lama mid ahaa sadaqadaada. Waxaan erayadaa u tilmaamayaa, waxaa la yidhi mawaaqif ka hadal ifaysa oo mawaaqifu saxaaba ka mid ah. Marka waxaan leeyahay ugu horeyn dee dhammaantood baaba ifayey. Mid kastoo aad mowqifkiisa tilmaamta iyo noloshiisa wixii ku dhacay waxay ahaayeen waxaan dunida lagu arag ayaynu odhan karnaa. Tusaalayaal baan bixinayaa marka. Matalan mawaaqif iimaaniya. Abi Bakar, nabiga calayhi salaatu wasalaam Alisra walmicraaj buu galay. Ilaahay baa ka lugaysiiyey, ka kaxeeyey meesha la yidhaahdo Maka, buraaqii la saaray, ilaa iyo Bayt Almaqdis baa la geeyey. Bayt Almaqdis baa cirka looga dheelmiyey, dabeetana waa la soo celiyey. Isla habeenkiibaa Maka lagu soo celiyey. Quraysh waxay yidhaahdeen, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay. Quraysh waxay yidhaahdeen, ma annagaad nagula hadlaysaa? Meeshaan uu bisha usii socon jirnay, billa ka soo socon jirnay, safarka iyagu tegi jiray, xalan tago waa soo noqday. Muranku wuxuu ka taagan yahay Baytulmaqdis inuu tegi karo, lagamama hadlayo cirka inuu qabtay, cidi kama hadlayso. Waxaa laga hadlayaa maxalaad intaad Maka ka tagtay Baytulmaqdis tagtay oo haddana ka soo noqotay. Iyagoo markaa jees jeesaya Abubakar waxay yidhaahdeen, saaxiibkaa wuxuu yidhi moogti? Muxuu yidhi saaxiibkaa? Wuxuu yidhi xalaan intaan Baytulmaqdis tegay haddana soo noqday. Meeshaanu billa usii socon jirnay, billa ka soo socon jirnay, 60 casho ku tegi jirnay buu xalay gudaheedaan ku tego ku soo noqday. Abibakar biquwati iimaanihi wuxuu ku yidhi, lain kaana qaalahu qad sadaq. Haddiiba uu yidhi sidaa, taa un ha la hubiyo, hadday afkiisa ka soo baxdo uu yidhi, run buu sheegay buu leeyahy. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam buu dhab u rumaysnaa inuu Ilaahay rasuulkiisii yahay baa qalbigiisa degtay oo intaasoo adilo oo kumanyaala u haya.
Saa daraaddeed meel heblaa in uu tago ka soo noqdo quwa bashariya maaha. Ilaahay inuu geeyo oo soo celiyo, inuu Ilaahay in Allaha calaa kulli shayin qadiir buu rumaysan yihi, Nebi Maxamedna inuu saadiq yahay buu rumaysan yihi. Idan masaladu agtiisa markaa waa wax fudud. Waxaa la mid a mawaaqifu saxaaba, iyadoo safar lagu jiro lasoo socdo ayaa nin reer baadiye ah oo neef geela iibinayuu nebigu ka iibsaday. Ninkii waa la heshiiyey, waa la iibsaday. Lacagtii buu yidhi baan ku siinayaa, inakeen Madiina. Malaa intii dhexdaba lasoo socdo ama ninkii arkay mid kaloo qiimaha uga yara fiican iyo wuxuun, wuxuu yidhi ama lacagta isi neefka ama waan iibsanayaaye iga tagordo. Markaasuu nabigu yidhi soodiga iga iibiye maaha, maxaad? Wuxuu yidhi war waxbaan kaamaanaan iibine, waa iibsanaynaaye, inaan kaa iibiye markhaati keense buu ku yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam yaa cidi markaa lama soconay, labadooda wax kala iibsaday, markhaati meeshii markaa ma joogo. Meeshii lagu buuqsan yahay buu saxaabi Khusaymata bnu Thaabit la yidhaahdaa yimi. Wuxuu yidhi maxaa jira? Reer miyiga iyo nebiga ishayo oo nebigu intuu neefka ka iibsaday ayuu wuxuu leeyahy waxba igamaad iibsane, markhaati keen inaan kaa iibiyey. Khuzayma yidhi anigaa markhaatiga furay inaad Nebi Maxamed ka iibisay. Dabeetana waxaa la yidhi Khusaymow, aduu mabaad joogina, haddaad timaysa, maxaad markhaatiga ku furtay? Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, samadaas baad war nooga keentaa, markaasaanu rumaysannaa. Ma geedkan dhabarkiisa warkaad ka keentay baanaan rumaynayn buu leeyahy. Geedkaa dhabarkiisu ninka igaga iibiyey neefkan baad iminka leedahay, markaasaanan kaa rumaysanin anagoo kaa rumaysta samada. Nebigu wuxuu yidhi Khuzayma ninkuu u markhaati furaa waa laba markhaatiya ha la ogaado. Yani asalka waxaynu naqaanaa qofku laba markhaataa laga rabaa, haddii kale markhaatiya lu kaabto yamiin inuu ku daraabaa la rabaa. Ama Khuzayma hadduu kuu markhaati furo, wuxuu nebigu tilmaamay Khusayme markhaatigiisu inuu laba yahay. Taas waxay tilmaamaysaa rumayntoodu iyo xadkay gaadhsiisnaayeen. Dadka maantana haddaad tidhaahdo Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, wallaahi culamada saynisku saamay odhan. Culamada sayniska sheegay waa mid gaalo halkan fadhiya, waaxid kaafir billaah iyo Nebi Maxamed buu isdhinac dhigaya. Waxayd inuu yidhahdo ma hubtaa inuu nebigu yidhi, inaga hubi untaa. Haddii uu nebigu sheegay waa dhab, muran kama taagna. Mawaaqiftoodu iyagu taasay ahaayeen. Innaga laakiin inagoo leh haddana nebigeenu rumaysanaa, laga yaabaa wixii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inaad ka warwareegto ama wax kale aad tilmaamto. Waxay ahaayeen mawaaqiftoodu kuwa sheegaya diintu inay dhab ka too lagu dhaqmo. Tusaalaan idin siin. Carabi khamrigay cabbi jirtay, jaahiliyadooda aad bay khamriga u cabbi jireen. Taajir ereyga la yidhahdo haddaad maqasho bay yidhahdaan waa ninka khamriga iibiyu ahaan jiray, ninka xoolo badani ma jirin. Bahalkani suu suuq u lahaa. Islaamnimada 15kii sane ee hore dadku iyagoo muslimiina khamrigana la cabbi jiray, oo may soo degin qur-aan xaaraantinimaynaya. Waxaa Ilaahay la sugayay dadkan inta iimaankoodu dhismayo. Sanadkii labaad ee hijiriyada, Beder gadaasheed, ayay soo degtay aayaadkan qur'aan ee Ilaahay leeyay inama alkhamru walmaysiru walansaabu rijs. Aayaadkaa la leeyay ka dheeraada ayaa soo degay, khamriga lagu mamnuucayo. Iyagoo cabbaya oo sakhraansan oo beeggii gacanta ku haya ayaa munaada rasuulullahi dhawaaqay oo le waryaadhen, qur-aan baa soo degay, Ilaahay waa xaaraantinimeeyey khamri. Beegagay gacanta ku haysteen may odhan intan aan dhammaysanno un haddaba waynu iska dayne. Nin waliba intiibuu gacantuu dhulka dhigay, iyagoo le intahayna intahayna yaa rabbi, fahal antum muntahuun baa la yidhi, war ma ka joogsanaysaan? Jawaabtooda waxay noqotay intahayna intahayna yaa rabbi. Mawaaqiftooda taasay xataa ninkaa balwadda le ee balwadda intaasoo sannadood soo cabaya ee isagoo bahalka cabaya nusuustu soo degtay, markii loo sheegay in qur-aan soo degay khamrigu inuu xaaraam yahay, gacanta intuu ka qaaday buu leeyahy intahayna yaa rabbi.
Idan mawaaqiftoodu kaasay la mid ahayd sida ay diinta ugu dhaqmayeen. Ya ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul ida dacaakum lima yuxyiikum. Kuwa iimaanka iyo laga helayow, Ilaahay iyo rasuulku hadday idinku yeedhaan wax noloshiinu ku jirto, aqbala. Mawaaqiftoodu taas bay ahayd. Waxay leenahay mawaaqiftoodu waxay ahayd niman aan iimaankoodu dhaqdhaqaaqin mahmaa dhib ay la kulmaan. Oo dunidu waa imtixaanaad. Wakhti bay soo mareen saxaabadu laga xoog badan yihi, oo Maka ay joogaan, oo beled kaafira ay tahay markaa, oo gaala xukunto, oo iyagu ay afraad yihiin, oo weliba afraad midho dhallinyaro ah ay yihiin, oo odayadii magaalada ka talin jiriyo wixii oo dham ay diinta diideen, oo lagu heshiiyey in la ciqaabo nin kasta oo diintan qaata. Inta badan sulutaadka, nimanka powerka leh, dowladaha iyo dadkaasi, dadka waxay isku dayaan marka hore inay harowsadaan oo akhbaar iyo warar iyo cadaalad iyo wax uga sheekeeyaan oo ay weeciyaan. Hadday warka ku marsiin kari waayaan, xoogga isticmaalaan. Markaa dee dunida imika aragtaan, imisaa maqlayseen dimuqraadiyad iyo cadaalad iyo bini aadamnimo, xuquuq iyo hadday masaalixdooda ka hor timaado, waxaa meel baa la iska dhigaa oo la istumaa. Waxaasoo dhammi marka hore hadal bay ahayn, waayo iimaan ma ahayn. Hadday waxay dan u arkayaan ay ka hor timaado, waxaa meel baa la iska dhigaa, dabeetana tooday fuliyaan. Waxay nimankani u arkeen muslimiintii hore inay laga saari kari waayey diinta wax kastoo la sameeyey. Saa daraaddeed waxay go'aansadeen in lagu dayo dil iyo layn iyo xoog xoog. Qabiil weliba waxaa la yidhi, raggaaga wixii diintaa galay qabo oo cadaab oo gaajaysi oo xabsi ku rid oo torture garee, oo waa in ay dadku diinta ka baxaan. Tusaalayaal baan idin siin markaa mawaaqiftii saxaabada markay dhibtu timaado say ahaayeen. Waxaa jiray saxaabi la yidhaahdo Khabaab ibnu Larat. Khabaab dadkii lasoo addoonsaday buu ahaa. Waagii hore ee dunidu, Soomaalida iyo dadkan dambe inta badan markay addoon maqlaan nin madow bay moodaan. Addoonku nin madow ma ahaan jiray, nin walba buu ahaan jiray. Dunidu dhac iyo boob baa ka jiray. Marka halka reerkiinu degaya ama laga yaqaano haddaad ka baxdaba meel kale u baxdo, qolada kuugu horraysa intay ku qabsato ku iibinaysa uun, reerka kugu xigun bay kaa iibinayaan. Dunidu markaa boob iyo dhac iyo xoog xooggaasay ku socotay. Khabaab ibnu Larat wuxuu ka mid ahaa dadkii fii casri aljaahiliya la afduubay ee lasoo qabsaday, ama dagaalada qabaa'ilka dhex mara. Qabiil hadduu qabiil kale ka xoog bato uu intuu qabqabtaabuu soo iibin jiray. Qabla alislaam baa isagoo nin yaroo dhowr iyo toban jira lasoo iibiyey, aan weli 20 ka gaadhin. Nin farsamo yaqaana buu ahaa, dadkan farsamooyinka sameeya, leebabka, qaansooyinka, seefaha, waxa farsamada ayuu yaqaanay. Waxaa jirtay markaa gabadh la yidhaahdo Ummu Anmaar bintu Sibaac Alkhusaaciya ayaa mawlaheeda ahaa. Markii uu islaamay waxaa lagu bilaabay torture. Weliba ninkani saxaabada dee wixii magac weyn lahaa ama cid ilaalisa lahaa waxa laga yaaba inaan la soo gaadhaynin, laakiin dadkii jilicsanaa ama dadkii waalidkood ku qancay in la cadaabo, tortureku wuu ku tiro badnaa. Dadka jilicsan addoomaha ka mid ahaa, dhalinyarada waalidkood uu qaatay in la torture gareeya ka mid ahayd. Qof qofka leh cid wax ka celisa waa laga yaabaa inuu difaac helayay. Ninkan waxaa loo geystay torture dhammaantii. Dab baa lagu dhejiyey, dab intay ku dhex rideen bay kusoo jiidi jireen, waa la gaajaysay, wax kasta oo lagu cadaabayaa loo sameeyey. Maalintii dambe isagoo naftu haysato ayuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, oo Kacbada go' u yaallo oo halkaa jiifa, mutawasid biburda. Markaasuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiyo, alaa tastansir lana, alaa tadcu llaha lana? Ilaahay rasuulkiisiiyo, maad Ilaahay guul noo weydiisid, maad Ilaahay noo baridad, waadna aragtaa waxa dhibna haysatee. Diinta inuu ka noqdo ma rabo mahmaa la cadaabay.
Laakiin bal nebigu wuxuu weydiisanayaa inuu duceeyo oo gaaladan Ilaahay halaago ama si uun muslimiinta Ilaahay dhibta tan uga saaro. Nebigu ninkaa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummadii hore dhacdooyin ka dhacay buu u sheegay. Wuxuu yidhi, waryaa, dadkii idinka idinka horreeyey ee diimaha qaatay ee islaamka raacay, qof baa inta la qabto oo dhulka loo jeexo oo badh la aaso ayaa halkaa miinshaar hagso laga saarayay, dabeetana labaa loo kala jeexayay. Gafeedh bira inta lasoo qaado ayaa diirka iyo lafta iyo hilibka lagu kala saarayay, oo qof jidhkiisa la feedhaya adugu gafeedh laga marinayay. Waxaasoo dhammina diintooda kamay celin jirin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu sheegayaa nebiga u tilmaamaya ninka qisada waxa loogu sheegayaa diinta inay u dhabar adaygaan oo xejistaan, Ilaahay nasrigiisu wakhtigaa la damcaabuu iman doonaaye. Markaasuu wuxuu kaloo nebigu ku yidhi, wallaahi layutimanna Allahu, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay arrinkan wuu dhammaystiraya ilaa iyo ninka Sanca ka soo lugeeya iyo Xadramowt aanu cidnaba ka baqin, cid afduubta iyo cid boobta iyo waxba toona aanu ka baqin, Ilaahay inuu ka cabsado iyo ereygiisa inuu yeyga ama waraabaa ka ceshada mooyaane. Wuxuu nebigu ku yidhi, laakiin idinku waxaad tihiin duul degdegaya, waxba ha degdegina. Marka waxay tilmaamaysaa mawaaqifta ay taagnaayeen saxaabadu. Mathalan, reer dhan, Camaar ibnu Yaasir iyo aabbihii iyo hooyadii intuba way islaameen. Reerkoo dhan baa torture la mariyey, reerkoo dhan baa la tumay. Yaa tumaya? Abujahl iyo faamligooda. Islaanta sidii loo tumayey markii dambe intuu xidhxidhay ayuu leeb farjiga kala egto, way dhimato. Awal shahiida fi lislaam baa la yidhaahdaa, waa Camaar hooyadii. Aabihiisii loo torture gareeyey isna torturekiibuu ku dhintay. Isaguna isagoo nafta haysato, isagu nin dhallinyaraa buu nebiga u yimi. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo waxaasaa jira. Markuu nebigu soo maraya kuwa la torture garaynayay waxba uma qaban karaynin, hortiisaa lagu tumayey. Muxuu ku lahaa? Sabran aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Waxba idinma qabanayee, sabra reer Aalu Yaasirow, ballankeennu waa jannada eh. Odayga iyo islaantii saasay ku shahiidoobeen. Camaar oo yarna markay dhibtu ku badatay ayuu wixii ay doonayeen afka ka yidhi. Waa ka Qur-aanku soo degaya, Ilaahay tilmaamayo qofka markay dhibtu ka tiro badato kelimaatulkufri inuu ku dhawaaqi karo haddii qalbigiisu aanu isbeddel lahayn. Rukhsadaasaa la siiyey. Waxaynu tilmaamaynaa saxaabadaa torture jidheed baa soo maray, qaar torture nafsiyaa soo maray. Maalan Sacd ibn Abi Waqaas oo hooyadii aad baari ugu ah, saxaabiga casharaat almubashiriin ka mid ah, ayaa si loo cadaadiyey hooyadii waxay ku dhaaratay inaad diintaa ka baxda mooyaane inaanan hadhsan oo waxba cunin oo biyo iga degin oo waxba toona. Hooyadii markay wax walba diidaysna wuxuu yihi, hooya, wixii kaleba waan yeelaya, diintanse ka noqon maayo. Islaantii siday u waday ayay suuxday. Markay suuxday ayaa nin kale ay walaaliyeen waraabiye. Waxaa la yidhi, warmaad hooyo dhibta ka daysidoo caynkan. Ilaahay baa Qur'aan soo dejiye ka warramaya: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna wain jaahadaaka litushrika bi ma laysa laka bihi cilm falaa tutichuma ilaya marjicukum faunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ilahay leeyahay labada waalid in loo ixsaan faro ayaan idin faray, laakiin hadday idinkula dagaalamaan Ilaahay ka gaalooba, ha addeecina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Bale wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Mawaaqiftaasi waxa ay tilmaamaysaa ayan kaana almowqif, dadka badh baa hooyooyinkooda hayeen kuway torture garaynaya. Mascuud Ibnu Xiraash baa wuxuu leeyahay, anigoo tawaaf samaynaya bayna Asafa waalmarwa ayaan waxaan arkay buni nin dhallinyaro ah oo xidhxidhan oo gacmihiis iyo luquntiisu isku xidhan yihiin oo la wado. Markaasaan idhi buu yidhi, maa sha'nu, waar kan yar arrinkiisu waa maxay? Markaasaa la yidhi, Talxa ibnu Cubaydillaahi baa la yidhaahdaayo qad saba. Saba waxay u isticmaali jireen, yacni waa ridoobay oo kale, diintii buu ka baxay, Diintii mushriknimada iyo sanamadooda iyo wixii buu ka baxayo, waxay u dan leeyihin yani wuu islaamay. Waxaan arkay, buu yidhi, kan yare xidhxidhane sidaa loo wado, islaan daba socoto, qof dumaroo daba socoto, weliba caayayso oo maagayso oo hiifaysa. Markaasaan idhi, buu yidhi, islaantan daba socotee maagaysaana maxay ahayd? Waxaa lagu yidhi waa hooyadii Asacba bintulxadrami. Tan maagaysaana waa hooyadii oo la rabto torture-ka inta uu diinta tan ka baxayo. Kaasi wuxuu ahaa mawaaqiftii ay taagnaayeen markii waqtulfitan. Markaynu eegno mawaaqifta iimaaniga ay taagnaayeen iyo sida ay xaqa ugu adkaayeen, Abibakar markuu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam ee magaalooyin badani ridoobeen, waxaa diinta kusoo hadhay Maka iyo Madiine iyo laba tuulo meelahaas oo kale. Dabeetana waan la wada dagaalamayaa buu taagay. Dadka kii ugu dhawaayo Cumara baa leh, war dadkani laa ilaaha illa Allah bay leeyihin, say ula dagaalamaysaa? Wuxuu ku yidhi, laa ilaaha illa Allahu qofka yidhahday xaqeeda mariya naftiisa waa la dhowray, laakiin kii salaad iyo zake kala soocay waa la diriraya, buu yidhi. Hadday ii diidaan, buu yidhi, canaaqan kaanuu yu'adduunaha ilaa rasuul, waxar yaroo Nebi Maxamed la siin jiray haddii lai diido waan kula dagaalamayaa, buu yidhi. Mowqifku taaganya markuu arkay buu Cumar wuxuu yidhi, markaan arkay mowqifka Abubakar ayaan gartay, buu yidhi, waxa Abubakar saa ugu dheganya inuu xaqii yahay. Ayuha alaxiba, waxay ahaayeen dad Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyadoo dagaalkii Beder lagu jiro ayaa wuxuu yidhi, laba nin oo dhallinyaraabaa dhinacyadayda isa soo taagay. Markaa mid baa i qanjiidhiyey, buu yidhi, kii baan xaggiisa eegay. Markaasuu wuxuu ii leeyahay, buu yidhi, adeer, waxaad ii sheegtaa ninka Abujahal la yidhaahdo. Waa niman dhallinyaraa oo dagaalka soo galay. Waxay maqleen Abujahal Nebi Maxamed buu dhib badan u geystay. Abujahalkase ma yaqaanin iyagu, mabay arag, waa niman yaroo reer Madiinaa. Kii koowaad wuxuu igu yidhi, buu yidhi, adeer, waxaad i tustaa gaalada inala dagaalamaysaa ninka Abujahal la yidhaahda iga tus. Waxaan idhi, buu yidhi, adeer, maxaad samayn lahayd haddaad Abujahalka aragto? Wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan ballan ugu galay Abujahal haddaan ka soo horbaxo inaan ama anigu dhinto ama isagu dhinto, inaanan wada noolaanin. Marka anigu dee inan yar baan u arkayaa, buu yidhi. Xagga kale mid iga maraya isna i qanjiidhiya, buu yidhi. Markaasu wuxuu igu yidhi, buu yidhi, adeer, way kala qarsanayaan, buu yidhi, waxay ii sheegayaan. Ka kalena wuxuu igu yidhi, buu yidhi, adeer, ninka Abujahal la yidhahda ii sheeg. Markaasaan sidii oo kale ku yidhi, buu yidhi, maxaad samaynaysaa Abujahal maxaa? Waxaan ballan ku qaaday, buu yidhi, haddaan isha saaro labadayda in ninkii Nebi Maxamed caayayey, haddaan isha saaro labadayda in mid dhinto. Anna iyagaan isleeyahay, buu yidhi, arma xaggooda lagaaga soo dhaca, waxba kaa celin kari maayaane. Abujahal oo meel maraya igu soo baxay, buu yidhi. Markaasaan farta u fiiqay, sidii laba gorgor bay intay haadeen, buu yidhi, Abujahal ugu tuureen, iyana waa la dilay. Ibna Cafraa, laba wiiloo dhallinyaraa bay ahay. Mawaaqiftay ka taagnaayeen diinta taas buu ahaa. Haddaynu eegno mawaaqiftoodii cibaadada iyo dikriga iyo xuska Ilaahay iyo aakhira say u xasuusnaayeen, hal xadiis baynu ka tilmaamay. Xandala saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi, waa raggii waxyiga nebiga u qori jiray mid ka mid ah. Abubakar baa u yimi, markaasuu yidhi, war bal Xandalow iska warran. Abubakar bu wuxuu ku yidhi, Xandale, Xandale wuu munaafiqoobay, buu yidhi, isagaa is sheegaya. Abubakar baa wuxuu yidhi, subxaan Allah, waar maxaad ku hadlaysaa? Dabeetana sababtuu sheegaya. Wuxuu leeyahy, nebiga markaanu la joogno calayhi salaatu wasalaam ee uu nawaaniyo ee uu jannada iyo naarta iyo ka warramo, waxaad moodaysay, buu leeyay, inaanu arkayna jannadii iyo naartii. Markaanu ka nimi ee guriga nimi ee reerkii iyo carruurtii iyo shaqadii iyo wixii ku mashquulnayna, waanu isbedelayo, waa helmaamnaa, nasiina kathiiran. Marka munaafiqnimadu sheeganaya waa maxay? Yacni Nebi Maxamed markaan la joogo sidaan jannada iyo naarta u arkaya uga fakarayey.
Markaan guriga taga iyo dumarkii iyo carruurtii iyo xoolaa iyo wax kan uma fakera buu leeyay. Isbeddelkaa yar ee ku dhacay buu ka xanaaqsan yahay. Dabeetana nebigay u wada tageen calayhi salaatu wasalaam. Qisada dheer aad taqaanin, ilaa uu nebigu ku yidhi saaca wa saaca. Yacni cibaadadoodu waxay gaadhsiisnayd xad ay diidan yihiin qalbigoodu inuu in yarna isbeddel uu ku dhaco. Innagana mararka guriga joogniya waxaa iska daaya, salaadda markaynu xaadirno ay safka ku jirnaa baynu adduunkii ka warramaynaa. Markaynu Ilaahay hor taagannahay ayaynu qalbiga xejin kari la'anahay, bal inuu saacaddan yar ama 10-kan daqiiqa uu Ilaahay hor taagan yahay inuu jannada iyo naartiya u muuqato iyo Alle iyo wixii diintu sheegaysay. 10-ka daqiiqa aynu tukanaynaa, qalbigeenu meel kale laga yaabaa in dad badan uu ku mashquulsan yahay. Haddaynu wax ka tilmaamno mawaaqifu dacwa ay taagnaayeen siday ahayd, xilka diinta ka saareen maxay u arkayeen? Muscab ibnu Cumayr waa saxaabi dhallinyaro ah. Waxaa la yidhaahdaa magaalada Maka waa ninkii u xaraga badnaa bay culamaa siira yidhaahdaan. Islaan lacag labaa dhashay, inan yaroo dalac ku nool buu ahaa, dhallinyaro ah oo islaan taajiro lacag haysataa dhashay, oo dharka ay yidhaahdaan gelinka hore kuu qaata, gelinka dambe ma qaadan jirin, oo la yidhaahdo cutuurta iyo wuxuu isku buufiyo, waddada hadduu maro waa la garan jiray waddadii inuu Muscab soo maray. Nin yaroo sidaa u xaragooda buu ahaa. Dabeetana wuu islaamay. Markuu islaamay waa laga soo horjeestay, nolol adag buu galay. Qofku hadduu marka hore nolol adag iskaga soo koro wuu adkaystaa, markiiba nolosha kale adagna uu iskala qabsadaa. Laakiin haddaad marka hore kusoo korto qusuurta, markuna dabadda lagu dhigo, nolosha aad bay usii adkaanaysaa markaa, waayo nin jiljilaaca iyo macmacaanka iyo dhandhanaanka iyo xaragada bartay baa tay. Adigoo sidaa u noolaa haddii markuna un dabadda lagu tuuro, nolosha way sii qallafsanaanaysaa. Waxaa la yidhahdaa jidhkiisu wuu qolofaysta, laakiin wuxuu go'aansaday diintan inuu faafiyo. Daa isaga isbeddelka ku dhacaye inuu noqdo. Dabeetana Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam safiir u dirtay magaalada Madiine la yidhahda inuu diinta gaadhsiiyo. Madiine raggii waaweyneyd aad taqaaneen islaamka ninkan baa soo geliyey. Sacd ibnu Mucaad, ninkuu maalintuu geeriyooday uu nebigu lahaa carshu raxmaan baa u gilgishay Sacad geeridiisii. Sacad wuxuu ka mid yahay waa min thimaari Muscab ibni Cumayr. Usayd ibnu Xudayr waa min thimaari Muscab ibni Cumayr. Ragga waaweyne badan ee aad maqashaan ee Ansaar kubaradoodiiya, ninka diinta gaadhsiiyey waa ninka kan. Waa ninkii u sii hagaajiyey inay Madiine noqon karto magaalo islaam oo ay saxaabada Maka dhibtu ku haysata ay usoo hijroon karto. Waa wiil dhallinyaro ah oo nolosha adag ku soo koray. Oo miyuu ka baxay? Maya, isagu xataa ma soo gaadhin markii la guulaystay. Maalintii Beder waa ninkii calanka nebiga siday calayhi salaatu wasalaam ee ciidamada dagaalamaya. Maalintii Uxud waa ninkii uu nebigu calanka u dhiibay ee calanka siday. Muscab ee caynka ahaa Beder buu ku Uxud buu shahaada ku qaatay. Uxud baa lagu dilay. Uxud markii lagu dilayna, ninkaa magaalada dhan islaamiyaa maqlaysaan, waxa la waayey wax lagu kanfo. Dabeetana saxaabadii nebiga u yimaadeen, waxay Ilaahay maradiisa ku kanfa buu yidhi. Waxaa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, maro yar buu xidhan yahayoo haddaanu madaxa ka saarno xaggan sare soo qarinana cagaha muuqanaya, haddaanu xagga cagaha ka soo saarana madaxa yaa intan baa muuqanaysa. Yacni qeyd yar buu sitaaba, maradiisu waa qeydkaa yar ee aan wada huwan karin, jidhkiisoo dhan wada qarin karin. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xagga madaxa ka saara, cagaha inta muuqatana geedkan idkhirka la yidhaha googooyo saara, caws saara baa la yidhi. Ninkaa cawska wax lagu kanfal loo waaye cawska cagaha laga saaraya, Madiine waa ninkii diinta gaadhsiiyey, waa ninkii saxaabadaa dhan iyo Madiina sidaa u galay. Idan mawaaqifta dacwadooduna kaasay ahaayeen. Waanu is odhan xoosi tag iyo lacag raadi iyo kan sameeye lee, Ilaahay diintiisa faafinaya oo dhib kasta oo la gaadhsiiyey u adkaysanaya. Wuxuu ka mid ahaa waa labada goor nimankii Xabashi u hijrooduu ka mid ahaa, say culamada taariikh sheegaan.
Saddex goor buu hijrooday, marka dambena Madiine yimi. Ayuha alaxiba, saxaabadu waxay leenahay mawaaqiftoodu waa mawaaqif tiro badan, oo haddaynu isnidhaahno dee nimaan mowqif cajab la lahaynin kuma jiro. Ninkaad istidhaahda ka warranba, hal saxaabi haddaynu taariikhdiisa ka warranno qura ayaa mowqif inoogu filan, laakiin muqadamada waxaynu.